Oo noo mareysay qeybteedii labaad. Haddii waagu kuugu barya nabadgelyo iyo caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala uu mahad celisid, ugana mahad celisid nimcaduu ku siiyey. Mar alaale markuu waagu noo baryo, afkeena aa barno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru" inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Qisada Najma aadka u xanuunka badan iyo walaasheed, qaybteedii koowaad waxay noogu soo dhammaatay. Waxay dhahday: mar alaale markii aan hooyo usoo galay, ayadoo weliba waraaqadii dardaaranka aheed ama walaashay ee igu tiri "Mar alaale marka aan geeriyoodo keliya warqadaas fur", ayaan horta waxaan ka naxay inay hooyo waraaqadii gacanta ku dhigtay. Markaase waxay igu tiri: "Dhegeyso, gabadhayda indhaheeda waa aan akhriste, gabadhayda xaaladeedana ma ay fiicno. Ilaahan kugu dhaariye hooyoy, waalidaan ahay, beer wax dhalayaan ahay. Inta aa walaashaa ka murugoonaysid in ka badan ayaan ka murugoonayaa. Ee waxaan kaa codsanayaa, maxay kuu sheegtay abaaya? Ii sheeg." Waxaan ku iri: "Hooyo, ma kuu sheegi karo waxay ii sheegtay." Markaasaan ooyey, ooyey, ooyey. Markaasay hooyana dhinaceedii ka oyse. Waxay igu tiri: "Hooyo, waa ku baryayaa, ii sheeg, ma isbitaal kalaa la geeyey? Ma xaalad kaloo siyaadaha soo korortay?" Markaasaan ku iri: "Wallaahi hooyo, qaabaan wax kuugu sheega ma aqaano." Kadib ayay hooyo waraaqadii hal mar kala jeexda, bashqadii waraaqadii ayay kasoo bixide. Waxaan ku iri: "Hooyo, ha aqrin." Waxay igu tiri: "Ha itaaban, waa aqrinaa, waana ku qasbanaa inaa aqriyo." Waraaqada waxaa ku qorneed: "Geeridayda kadib walaasheeyey, codsigaygu wuxuu yahay in aaninkayga guursatid. Aniga ayaa kaa codsaday. Waa ogahay maalin kuma aadan riyoonin ama maalin kuma aadan fakerin in aaninkayga nolol la wadaagi doontid, laakiin ilmahayga waxaad u tahay hooyo. Waxaad joogtaa booskii aniga aan ka baxay. Aad ayay kuugu farxi doonaan, aad ayayna kuugu jecel yihiin. Waxaan kaa codsanayaa geeridayda kadib inaanan qabriga inaan ka ooyo aadan ka talin. Waxaan rabaa anigoo faraxsan inaan dunida ka tago. Waa ku baryayaa, aniga in aad ii fulisid codsigayga ayaan kaa rajaynayaa. Booskaygoo kale is agdhig. Ninkayga naa kale hadduu guursado oo ilmahayga ay garaacdo oo maalin walba ay murug yani ku noolaadaan, sidee ayaa qalbigayga markaan dhimanayo uu noqon doonaa? Laakiin maanta haddii aad ii ballanqaadid oo aad i tiraahdid waa kaa aqbalay, ninkaagana waa guursa doonaa, si kastay kuugu adag tahay, waxaan geeriyoo doonaa aniga oo faraxsan." Hooye mar alaale iyo markii ay intaasi akhrisay, aad ayay inta iigu soo jeesatay si kulul ay ii fiirisay. Waxay igu tiri: "Ma ka aqbashay? Macquul ma ahan, ma guursanaysid ninkeeda? Ninkeeda waa walaalkaa oo kale, see ku guursanee? Waxaas ma dhici karto, waa mustaxiil." Ayadoo qaylinaysay tiri. Waxaan ku iri: "Hooyo, cuudu bilayso, wallaahi ani xataa saasaan ku dhahay, wallaahi ma aqbalin." Markaas waxay igu tiri: "Gabadhayda insha Allah ma dhimanayso, way noolaanaysaa. Dhakhtar lee warkaan yiri ama wax kale loo soo sheega." May hooyo, wax kale ma loo soo sheegin, laakiin waxay igu tiri: "Way ii muuqataa inaa geeriyoonayo, ayada cabsideedaa ka keenayso. Ma geeriyoonayso, insha Allah way noolaane. Adiga ninkeeda ma guursanaysid, seebaa ninkeeda ku guursanee? Macquul maahan inaa walaashaa ninkeeda guursatid. Haddii nin la waayo, ninka dunida ugu fiican uu noqdo xataa." Hooyo, waxaan ku idhi: "Meesha fiicnaan iyo nin la waaye iyo ma marayso." Walaashay ujeedka ay ka leedahay oo ay ii dhahayso waa in aad guursatid ninkayga wax kale maahan hooyo, ee waa in ilmahaas aan u xifdiyo. Hooyadee waxay tiri: "Dhegeyso, haddii ilmaha gabadhayda ay taa keliya in la xifdiyo, i dhegeyso hooy Najmaay, ninkan waxaan ku dhahaynaa la dardaaran, maadaama uu ayada aada u jecel yahay, uu hadalka maqlaayo. Waxaan ku dhahaynaa ninkaaga la dardaaran, ilmaha annaga hana siiyo, annagaa korinayna. Mar allaale iyo markuu usoo baahdana annagaa ilmihiisa farta ka saarayna. Laakiin maadaama ay adiga ku yaqaaniin, adiga booskii hooyadoodoo kale hadda aa u geli kartid, hooyoy, annaga ayaa ilmaha korinayno, ee ninka intaas keliya walaashaha ka dhammaydo." Kadibaa waxaan ku idhi: "Hooy, dhegayso." Walaashay dhinac walba horta way igala hadashe. Waxay igu tiri: "Abaayoy, aniga ninkayga ma aqbali doono intuu ilmaha idinka idiin dhiibo, asaguna uu nolol kale iska wato, ilmihiisa idinka aa u korisiin. Ma aaminsanahay inuu gadaashay naa guursa doonana. Waxaa ka mid ah ninkan ilmihiisa musamim uu ku yahay, waa nin raba ilmihiisa meel asaga ay ka muuqdaan in ay ugu koraan. Marka sababtaas liajligeed ayuu ninkayga naa kale inuu u guursado ay uga suurtagalay. Idhegeysay tiri, haddaysan ayadu ka dhaadhici karin."
Annagaa isugu tegayna, annagaa ka dhaadhicinayna, annagaana u sheegayna inaan ilmahan korsano. Waayahayaan ku idhi. Halkii aniga hooyo isla u oynay, kabacdiyaan meeshii ku kala tagnay. Mar alaaliy markuu waaga barya, sida caadada aheedba guriga walaasheena aadi jirnay. Mar walba oo walaashay aan u tago, su-aashii weydiisaa: "Abaayoy, wixii aan kaa codsada ma ii suubine? Ballan miyaa? Waa ku baryaa, dhib kasta ay kugu tahay Ilaahaan kugu dhaariyey, ilmahayga ka feker." Aaday mar walba iila dardaarme. Mar walba anigoo murugsan oo diiqadaysan aan kasoo tegi jiray. Ilaa mar walba markaa uu tegayaba waxaa isdhihi jiray: "Talow maantana hadalkii shalay ay kugu tuurto hadalka xanuun badan ma kugu tuuri doontaa?" Wixii la joogaba, maalin maalmaha kamid ah hooyo mawduucii ku furte. Waxay tiri: "Gabadhaydii hooye, dhegeyso horta, kulle shay biyadilaahi, waa Ilaahayaa og meesha lagu wato, inaa dhima doontid, inaa yani annaga xataa naga waqti badinaysidood sii noolaa doontid oo annagu kaa hor dhimayno, intaba Ilaahay ayaa ku cilmi badan. Gabadhaydii, waa kuu duceynaa, mar walbana waa kuu duceeyaa. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynayaa cimrigaaga Ilaahay inuu dheereeyo. Marka hooye macaanto, waxa aa walaashaa ku tiri makaa daacadaa oo maqalbiyanay kaasoo go'dooma? Waxaad rabtaa haddii lacalla qadarullaahu Ilaahay ku oofsado in ninkaaga walaashaa uu guursado?" Waxay tiri: "Nacam hooyo, waa iga dhab. Ninkayga asaga laftirkiisa anigaa ka dhaadhicinaayo, asagana waa rabaa inaan mar la hadlo. Marka hooyo, waa iga dhab, wallaahi waan rabaa ninkayga iyo walaashay inay isguursadaan, ilmahayga iyo walaashay ii koriso. Booskii aniga aan ka baxana waa aaminsanaha walaashay inay buuxi doonto." Markaasi hooyo waxay tiri: "Ma waalan tahay hooyo? Intaas ka dhaadhici laheed, haddiiba aa ka dhaadhici karti walaashay guurso, maa ninkaaga ka dhaadhicisid in ilmahan anaga aa korsano?" Hooyo waxay tiri: "Ninkaan anaa kaa aqaano, anaa saddex caruura la dhaqmay, yacni u dhaloo la soo dhaqmay, intaasoo sanana anaa la noolaa. Ma ogolaanayo inaa idhaahdo ilmahaagiyaa la wadanaa, reerkaygaa ilmahaagii haynaayo, adigana maalinkaa rabta soo booqo. Ninkaani ma ogolaanayo. Laakiin haddii aan idhaahdo walaalow kida kidaa naag waa aa guurso doontaaye, walaashay guurso, wuu iga aqbalaayaa." Markaasay tiri: "Hooyo, walaashaana wuu aqbalaa, waxa ka sahlanna ma aqbalaayo? Ani warkaas mid ii cajabiye ma ahan." Kolley waxay tiri: "Hooyo, ani qof xanuunsanaan ahay, waxaasna xalaan u arkay. Walaashay hadday ii suubi kartana waa u duceynaa, ahlan wasahlan, hadday ii suubi karina laa yukalifullahu nafsan." Mar allaale iyo markii aan sheekadii dhammaynay unbaan waxaan bilaabay inaan qolkii aan iskula jirnay inta kasoo baxo aan jikada wax ka doonto. Saa ninkiioo dhinac inuu noogu dhakan yahay aamoodid oo markaasi sii dhuumaalaysanaya ayaa meeshii ku arkay. Waa qaracme, alla ba'ayey, amuu sheekadii maqlay. Alla, waxaan maanta dhan ku sheekaysanayna inaan u malaynayna inaan si xorriyada ku sheekaysanayno, oo maninkiyaa inta noogu dhakanaa, anigi dhan yaaxyaax, dhulkii dhanaa ila gargariire. Ilaahayow yuuna maqlin. Kabacdi waa iska soo baxa, hooye abaaya u imaade. Allah, amuu ninkiina maqlay, naa ninkiyaa intaf joogay. Markaasay tiri: "Qabri iyo ninkii loo wada lama kala qariye, hadduuna maqlo waa caadi, waana loo baahanya inuu maqlo. Naa walaalay macaantoy," waxaan ku iri, "bal sug, insha Allah ma dhimanayside." Markaasay tiri: "Aamin, qof weyn wadkiisa waa yaqaanaa, aaqira lexdaadkaygiyaa lagu jiraa. Ninkayga markaa isi sii barta." Anigii waa ooyey. "Adigoo nool maa i dhahee ninkayga isi sii bartaa? See ninkaaga u baranaa? Ninkaaga walaalkay waa booska walaalahayoo kaleo iigu jiraa. Walaalkaa soojkaagana ka dhigo," ay tiri, "ilmaha aa habaryarta u tahay si aa mustaqbalkooda u badbaadisid." Maalinkaasi gurigii waa kasoo cararay, gurigeygiyaa imaaday, qolkaygaa isku soo xereeray, sariirtii aan koray, waa ooyey, ooyey, ooyey. Ilaahayaa u baryay. Maalinkaas kadib waxaa ii bilaabatay habeen iyo maalin inaan walaashay Ilaahay u baryo, salaadaha ugu duceeyo, inaan saqaasa Ilaahay uga baryo Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Laakiin qof walba xilliga uu dhimanayo Ilaahay qadarka mararka, yani qadarka wuu baaji karaa, yani ducadu qadarka way baajisaa, laakiin haddana qofka wixii loo qoray Ilaahay isaga nooga cilmi badan. Waxaan u duceeyaba u duceeyaba, aaqirkii mar ay ii bilaabatay haddana inaan walaashay dib aan u aado gurigeedii, ilan waa ku qasbanaya inaan mar walba aado, ilmihii ka caawiyo, hooshii u qabto, ayaa ninkeedii waxaan kala kulmay tasarufaad weligay iyo Allahay aan kala kulmin, sida ninku gaadgaadayo kale, sida nin hadda aa u malaysid inuu damac iyo rabitaan iyo wax lamida uu kaa galayoo kale, in ninkii uu iisoo dhadhawaanayo. Markaasaan waxaan is iraa, maadaama adiga aa karaahsanaysa hadalkii walaashaa ay kugu tiri, ama adiga niyadda waxaan iska gelisay oo adi isku akhrisayo waxaan aysan wax ka jirin. Acuudu billaah, waa maxay ninkaan iisoo dhadhawaanayo, ila sheekaysanaayo, markuu banaanka ka imaado wax lee ii wado, maanta dhan raba inuu ila kaftamo, maanta dhan raba ibnihii wax ku saabsan inuu igala sheekaysto, khusuusiyaadkayga hoose ee nolosheyda raba inuu igala sheekaysto? Adigu nin aa meel inta isku aragteen aad dareemaysid inuu shukaansi bilaaw kaa rabo ama inuu damac kaa leeyahay ee uu rabo inuu ku shukaansado.
Ayaa ninkii aan ka dareemay tiri. Kadibaa marka waxaa dhacday in aan bilaabay inaan ninkii feejignaan ka galo, ka sigsikado, inaan iraahdo acuudu bikalimaatillah, waa maxay ninka walaashay waxaan kala kulmaayo. Ilaa maalinkii dambe ayaa anigoo sidii caadada aheydba gurigii hool ka haayo ayaa ninkii waxaan ku kulanay jikada. Markaasaa waxaan ku yidhi, see camal, bal u kaadiyo, jikada hayla soo gelin. Markaasuu wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Maxaa igala hadlee? Markaasuu yidhi, mowduucii daraad aa ka wada hadlayseen min bilaaw ilaa dhammaad waa aan dhegaysanayay, bilaawgiisa iyo bidaayadiisa iyo nihaayadiisa dhagtayda waa ay ku dhibceen. Inta naxay aan waxaan ku idhi, mawduucee maqlaysay? Markaasuu yidhi, aniga iyo adiga geerida walaashaa kadib inaan isguursano. Markaasaan qayliyey, waxaan idab lahaynaa tahay, ma waalan tahay? Maxaa waaye waxaa ku hadlaysid? Balaayaha kugu dhacdo, walaashay jaceylkii aan kaa arki jiray uma qabtid miyaa? Jaceylkaas dhan been muu kaa ahaa? Walaashay ma jeclid miyaa? Oo hadda aniga maa damac iga leedahay? Aniga maa rabtaa inaa i guursatid? Balaayaha ku guursato, kuma rabo, ma ku guursanaayo. Soojkii walaashay nin yani naag ma u noqonayo, ninkeyga ma noqonayo. Waa qayli. Ha qaylinuu dhahay, si aqliyeysan oo waaqiciyeysan isku day inaa u fakartid. Aniga geerida walaashaa waa ogahay, waqti kooban keliya ayaa ka dhiman. Aniga walaashaana weligay ma qiyaamin, si dhabana waa u jeclaa, laakiin walaashaa dardaarankeeda aniga laftirkayga waa isoo gaaray. Walaal, aniga iyo adiga inaa isguursanana ilmahaasi ayay dan u tahay. Hadda haddaa rabtidna, inta ay walaashaa geeriyoonin, walaashaa aan furaa, diintuna waa qabtaa, adigaan ku guursanaa. Bahal dharbaaxshaa inaan ku dhufto wax yaraa iiga dhineed. Naga tagaan ku idhi, waxyow damiir laawaha oo idabta daran oo wuxuu ku hadlaayaba aanan ka fiirsan, walaashay oo nooloo xayi ah aa rabtaa inaa i guursatid. Anigana waxaanba ka dhimanaaba walaashay haddii qabriga inta ku soo aasoo qabrigeeda dul tago kasoo sabra xataa inaana adi marwo kuu noqon. Balaayo marwaha kuu noqoto, maxaa waaye waxaa ku hadlaysid? Maanigaa naa kuu noqonayo ku qeli. Markaasu wuxuu dhaha, khiyaarun lak, dardaarinka walaashaa waa anna way ila dardaarantay, adna way kula dardaarantay. Wixii diintu qabtaana ku dhaqmownaa, xaaraan kuba dhaqmowno. Waxa aan kuu sheegoyana waa wax aniga iyo adigaba noo wanaagsan. Waa ka tegay gurigii o dhan, aan kasoo xanaaqay. Gurigeeniyaan tegay, hooyo warka uma sheegin. Waxaan idhi, hooyo se warkaan ugu sheegee? Kadib aan adigu meeshii cabaar iska oo ooyey. 2 maalin markay kasoo wareegatay, qadarullaahu, walaashay ayaa geeriyootay. Iscaafaa loo keenay, si deg degaa loo qaaday, isbitaalkaa la geeyey si loo kala ogaado walaashay in ay geeriyootay iyo in ay nooshahay. Laakiin maca alasaf, kula shay qadarlah, qadaa wa qadar, walaashay aakhirkii waa ay geeriyootay. Waxaa noo bilaabatay musiibo, waxaana noo bilaabatay inaan isku diyaarino aaskii walaashay. Aniga waxaan ahaa qofkii koowaad ee ay ku adkeed inay aqbasho in walaasheed ay geeriyoonayso ama inay geeriyootay, waayo waxa aan weynayay ee dunidan igu cidlaynaysa ma aysan ahayn walaal keliya. Waxay ii ahayd saaxiib, la taliye, waxay ii ahayd dhiirigeliso, boos walbo ayay ii buuxi jirtay. Adigu qofka murugada ugu badneed aniga ayaa noqday. Gurigeenii tacsiyaa ka bilaabatay. Ilmihii ayaan soo kaxaystay, ilmihii aan laabta geliyaa, gabar weliba aada ugu ekeed ayaa mar walba soo dhaweystaa, jacayl fara badanaan tusaa. Ilmaha markaa kuwo wax fahma ayaa ku jira. Waxay bilaabeen inay su-aale i weydiiyaan: hooyo aaway? Hooyo maxaa baabuurkaas loogu qaaday? Hooyo maxay noogu soo noqon weysay? Markaasaa waxaan ku idhaa, hooyo meel meeshaan ka fiican ayay hooyo aaday, meel ka wanaagsan ayay aaday. Insha Allahna meeshaas ayaan kula kulmi doonaa, annaga dhanna meeshaasaan aadaynaa. Ilmaha mararka qaar waxay dhahaan, habar yar yaa qaala, habar yar yaa qaala Najma, goormee meeshaas aadi doonaa? Hooyaa u isnay, goormee hooyo annaga raaci doonaa? Mar alaali markay saas idhahaan aad ayuu qalbiga ii gelgelmi jiray, waa oon jiray. Adigu ilmihii waxay igu qaadatay muddo inaan ka dhaadhiciyo in maalin un aan aadi doono annagana hooyo meeshii aaday. Ugu dambeyntii ilmihii waa sabar siiyey. Kabacdii markay kasoo wareegatay geeridii walaashay taqriiban 5 bilood, oo ninkeedii shantaas bilood uu ilmaha soo booqday oo keliya laba mar camal, ayaa maalin maalmaha kamida uu noo imaaday. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa in aan adiga iyo hooyada aan ila fadhiisto.
Balaaya kugu dhacday, wax kale noolama fariisanaayo. Hooyooy, muxuu sheegi doonaa? Markaas hooyo waxay tiri, lacala laga yaabay Ilaahay inuu qalbigiisa bedelay, laga yaabay inuu ilmaha noo saxiixi doono, dhihi doono ilmihii haysta, waa idinku biilaa, siduu hadda biil noogu siiyo. Hadduu biil nagu siinin xataa ilmaheena nama cuslaynayaan oo waa haysanaynaa. Waxaan ku iri, hooyo, anaa u shaqaynaayo, anigaa wax walba ay u baahan yihiin soo shaqay doono. Hooyo, biilkooda nama cuslaynaayo. Biille hadday sheekada noqoto waxba ha ka fakerin, biil kama fakarayay tiri. Hooyadoodaan soo koriyay, ayagana culeys iguma noqonaysa inaan koriye. Waa arkaynaa waxa uu balna imaado. Ugu dambeyntii ninkii wuxuu la shar imaaday inuu rabo ani inuu iguursado. Wuxuu igu yidhi, dhegaysta, wixii dan idiin ah idinkaa taqaaniin. Aniga xaaskaygii ayaan waayey, murugadeedii aan la noolahay, ilmahaygana inaan waayo ma rabo, ilmahayga meel iga fog inay ku noolaadaan ma rabo. Haddii ilmahan aad jeceshihiin oo ay dhab idinka tahay inaad jacayl u haysiin oo aad rabtiin ilmaha meel ammaana inay ku noolaadaan, aniga ilmahayga waxaan rabaa in aniga agtayda ay ku noolaadaan, meelaan ka muuqdo wiilaa ku jiro. Mana rabo wiilashaydii iyo gabdhayda meel iga fog inay ku noolaadaan. Marka gabadhan haddii aan isguursano, marna ilmihii habreeray u tahay, marna hooyo labaaday u tahayo, ani ayadaa isguursanay. Anigii waxaan idhaha, balaaya qabuhu afkiisa hadalkan yani uu kasoo bixiyey saa ayaa ugu celiya ku noqomaaye. Hooyaday anigu waa isfiifiirine. Kadibay tiri, waa kasoo fakaraynaa. Ninkii mar alaale markuu saa u baxay ee hooya igu soo jeesatay, haye Najmay tiri, walaashaa ilmaheeda miyaa u hiilisaa mise maxay kula tahay inaad samaysid? Wallaahi hooyoy, laba dara mid doora i hayso. Kadibay waxay igu tiri, hooyo, xalka aniga ii muuqdo waa inaad guursatid. Hooyooy, shala adiga waxay kula ahayd waxaan dhici karin, shala waataa ay dhehaysay waa mustaxiil, ma isguursanaysin. Hadda goormay kula fududaatay? See aniga u guursanaa walaashay ninkeeda? Hooy, waxaan guur maahe, ilmahaasaa u danaynay. Mayaan ku iri, mustaxiil. Anigii waxaa ii bilaabatay nolol mugdi ah, waxaa ii bilaabatay qolka inaan isku xiro, ilmihii intaan wax u qabta haddana inaan qolka un gadaal u galo, habeen iyo maalin inaan fakaro, see aniga walaashay ninkeeda naag ugu noqonaa? Say u suurtageli kartaa? War ma dhici karto inaa ilmihii yacni ay arkaan haddana hooyadood bartii ay dee nolol kula wadaagaysay aabahood inaa ani nolol kula wadaago. May, ma dhici karto. Dhan walba markaa ka fiiriyo dacar ayay ila noqotaa. Ilaa aakhirkii aabbahayaa warkii la gaarsiiyey, waa uu ii wacay. Wuxuu igu yidhi, gabadhaydiyey, waa kuu duceynayaa, ilmahaan aa habreerta utaa u hiili, ninkaani ilmihiina ma siinaayo. Hadduu ilmahana sii lahaa, wallaahi inaadan isguursateen, anigaa ka dhaadhici lahaa wax walba oo dhaco in yacni aydan isguursanayn. Laakiin hadda ilmihii naga qaadana, waa nin bini aadan. Dib dambe inaa ilmaha aabaryarta u tahay aa u arki weysid maa rabtaa? Ilmahaa jecleed maahano, walaashaa ma kula dardaarmino? Warqadii walaashaa ee qortay mar alaale markay aqrisid oo dib u aqrisid ma murugootid miyaa aabo? Aabo, waa ku baryaayaa, walaashaa u hiili, waa ku baryaayaa, walaashaa qabriga yaysan ka murugoonin, guursa ninkeeda. Waa fakaraha ku iri. Wiilkii walaalkay ahaaye noogu weynaa ayaan haddana u tagay, waa ku ooyey, abowowsee aniga ninkan walaashay qabi jiray aamarwo ugu noqonaa? Abbaay wuxuu yidhi, aabe iyo aniga iyo hooyo kulli waa wada hadalnay. Ninkiyaa musamim ku ah, yaa imaa inaa isguursatiin, yaa imaa in ilmihiisa lagu wareejiyo. Tee kula quman adiga? Adigaan ku dul dhigaye, tee kula quman? Okay, waxaa ku tiraahdaa meher keliya ha dhaco, laakiin aniga isaga iyaana nin iyo naag isku noqonin oo laba lamaanoo nolosha dhabtaa wadaagayaa noqonin. Abbaay dhegaysuu dhah, diiniyan xataa diintu waxa ama qabto, annaga dad islaanaa nahay, wax suurtagalaaya ma ahan. Yaa imaa ninkaan si sharciya u guursane, yaa imaa ilmahana iska wareejinaynaa. Waa soo fakarahan dhah, fakarkii isbuucyo igu qaatay, anigiyaa jawaab laiga sugaa. Haye, maalin walba waa ooyaa, indhiyaa i gaduutay, bal ninku inuu ku naca isfool xumee. Ooy, haddaa isnuunuuri jirtaa isnuunuurin. Haye, jawaaba cida idinka sugaa. Markuu i arkaba ilmihii wuu soo salaamay, salaantii uu ku badiyey. Haye, goormaa gabadhan la ii gurigeynaa? Aniga waxaan rabaa inaan wadan kale aan shaqo u aado, arrintaa inaan soo gabagabeeyo. Haddii ay rabto xaflad iyo waxba ma dhigaayi, haddii ay rabto waa dhigaa, haddii ay rabto gurigii dhan waa ka guurinaa, guri kalean dejinaa. Wax walba ay shardi iiga dhigto waa aan aqbalaa. Oo kaalayaan idhi, ninka hore mau ii jeclaa? Balaaya alla kugu rid, waa maxa ninkan shuruudaha xataa waa aqbalaa dhahaayo? Ninkan waaba ka shakiye, hore miyuu ii rabi jire oo wuxuuba taagan yahay shardi walba igu xirta waa aqbalaa. Allah anigaaye, walaashay ninkuma jeclayn miyaa? Adigu caaqilkii khiyaarun lakiyaa la dhahay, wixii dannoo ah adigay faraha ku jiraan. Waxaan fakaraba fakaraba fakaraba, aaqirkii waa aan aqbalay. Guriga iga guuriyaan iri. Xaflad beel oo balaaya xaflada kuu dhigtee, geeridii walaashay kadib miyaan ani xaflad dhiganaa? Ma ninkii walaashay aan xaflad u dhiganaa? Wax dhici kara ma ahane.
Waxaan ku iri, guriga laynaga bedel, maadaama xusuusihii walaashii ay gurigaas ka jiraan. Guriguu naga bedelay, guri kale aan degnay. Kabacdi waxaan ku iri, walaalow, aniga kuma aqaano, yani si waxaan kuu aqaanaa yani inaad walaashay qabtay. Marka ilmahaasaa la seexana, halkaas degana. Waayaho igu yiri, wuu iga aqbala. Ha iga aqbala, ma xumee. Ninkii maxaan kala kulmay baryihii koowaad ee aan horta aqal galne? Ninkii wuu ii naxariis badan yahay, ilmihii wuu u naxariis badan yahay, wax walba a u baahno wuu noo keenaa. Ani asaga halkaasuu asagu degan yahay, ana halkaanaan deganahay. Laakiin markii aan xoogaa baryo isqabno ayuu wuxuu bilaabay anigana aan ilmihii iskoolkooda u diro, ilmuhu markay iga tagaan qolkayga hoosta kasoo xirto, hadduu isagoo joogo meeluu ka agdhow yahay aanan istaagin, isagoo markuu shaqadiisa ka imaado qolkiisa uu hoosta inta galo albaabkiisa soo laabto, laakiin aan kor ahaan laba qof oo isqaba ka nahay. Ayaa ninkii wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo magacii horta walaasha inuu igu wuxuu bilaabay mar alaali markuu Najmo inuu igu carabo magacii walaashay igu wacaa. Markaasaa waxaan iska iri, yacni anaa qalbiga iska dhahaayo, weli waxaa laga yaabaa in magacii xaaskiisa afkiisa ay ku xardhan tahayoo sababta uu kuugu wacayo magacii walaasha saas inay taha dhici karto. Waa u dulqaato maalinba maalinba maalin, waayo ani walaashayaan soo xasuusanaa. Ma aha inaan ka maseeraayo, ma aha inaan ninkaan rabo, laakiin xusuustii walaashay dib u soo celinaa. Kadib anoo tii la yaaban oo wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa in aad xiratid dharkii walaashaa ay xiri jirta camal oo aad ani walaashay marka waa isku qaab egnahay. Markaasaan ku xanaaqay, balaayo kugu dhacday, ma hurdaysaa? See adiga dharka walaashay u xiranaa? Waa caadiyuu dhahay, sida walaashaa oo kale inaan kuu arkaan rabaa. Ani walaashay ma noqonaayi, hurdada aa ku jirtid ka kac, maxaa waaye waxaa sheegaysid? Walaashay way dhimatay. Oo waxaan la yaabanaa magaceeda aa iigu wacayside, haddana ma dharkeedii xiraa ii keente? Calaa itaxaal wuxuu yidhi, anigaa jecel, anigaa raba inaad dharkeedii xiratid, calal aqali haddaadan dharkeeda xiro karin, waa dharkeedii waaba sadaqeeye, balaaya kugu dhacdee, shay gurigan kama yaalo, maxaan dharkeedii xirtaa? Seese walaashay aniga dharkeedii u xiranaa? Aan ku idhi. Markaasuu wuxuu igu yidhi, okay, waxyaabihii walaashaa ay carfisi jirtay sooma taqaanid? Waxaan ku idhi, haa, cuudkaas iyo noocaas iyo noocaas guriga ku carfi jirtay. Wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa walaashaa waxyaabihii ay guriga ku carfin jirtay inaa guriga noogu carfisid. Markaasaan ku idhi, maxaa ka faa'iidey? Waxaan rabaa inaa xusuusteeda la noolaado. Ma jirtaan ku idhi. Ilaahay wuxuu qabri noogu suubiyey waa inaan ku sabarno. Walaashan waa soo duugnay, waa inaa anigu waa ka sabraa, adiguna aa ka sabartid. Adiga hadday kuu sahlantuu idhaha inaa ka sabartid, ani ma raba inaa ka sabro, xusuusaadkeeda la noolahay. Waxaan ku idhi, haye, ani walaashay ma noqonaye, catarkeeda ah iyo carfise ay buufsan jirtana buufi maaye, ani walaashay inaa ka sabraa dan iigu jirtaaye, see u aragtaa xal? Ninkii waxaa u bilaabatay habeenkii markuu hoydo, arrintii markaan ka diiday, inuu qarwo, inuu magacii walaashay ku qaylo dhaamiyo. Habeen habeenada kamid ah asagoo qaylo dhaamina ayaan kusoo kacay. Anigii waaba jarayna, waaba ka baqaa, alla ilaahayow i badbaadi, alla ninku amuu waashay, amuu geeridii walaashay kadib qafiifay. Owel waxaanba u malaynaya walaashay waxyaabaa uu igu soo dhadhawaanayo inuusan walaashay dan ka lahayn, ilaa ninkan si uu xaaskiisa u ilaaba wuxuuba rabaaba inuu ani iga dhigto, ilaan cudurka iti'aabka depressiona ku dhacay, aasu wuxuu rabaa ani inaa u matalo booskii xaaskiisa oo u noqdo, iska dhigo xaaskiisii oo kale. Ma noqon karo oo marwadiisii iskama dhigi karo. Haddaan iska dhigi lahaana naa qariib haddaan ahaa lahaa waaba isaga dhigi lahaa, laakiin aniga walaashay inaa iloobaa rabaa, walaashay inaa ka sabraa rabaa, xusuusii walaashay inay iga guuraanaan rabaa, habeen walba inaa murug ku seexda ma rabo. Adigu ninkan wuu qarwaa, war maxaa la qarweyse? Kabacdi dhakhtaruu u tegey. Dhakhtarkii wuxuu yidhahdaa, isdeji, hurdada badso, hurdadaa kugu yar, fakarkaa kaa badan. Ninkii habeenba habeenka ka dambayso waa uu sii qarwaa, ilaa markii dambe waxaan isla habeen habeenada ka mid a intuu kuu imaado ceejo tariq kugu siiyuu ku yidhaahdo, dharkii walaashaa gasho ama catarkii ama barfuunkii ay walaashaa soo buufi jirta buufi, intaasaa musiibo kuugu filane. Walaalay macaane, intay goori goor tahay ninkaana isku day inaad ka baxsatid. Adigoo alcumuum waxaan isku dayay ninkii in aan cagahayga uga baxsado. Waa cararay, ilmihiyaan xaabsaday. Subax subaxyada ka mid ah gurigeeniyaan kasoo jeestay. Hooyaday mar alaalay markaan gurigii ugu tegay oo aan sheekadii uga sheekeeyey, wayba aamini weysaba oo ma ninkii qar waayo, gabadhii ku qar waayo, 24-ka saac qaylinaayo. Waxaan ku iri, hooyalahan ka badan anigana yuusan ceejin, ilmahana yuusan ceejin, ninkan xaaladiisa dabiici ma ahan, anin laba noolaa karo ee ilmahan meesha uga qarsan karnaa uga qarsano. Waxay tiri, waa ka dhur sugaynaa, bal wuxuu la imaado aa fiirinaynaa. Calaa itixaal laba beriyaan sugnay.
Ilaa markii dambe wuu soo wactame, wuxuu yidhi: "Aniga waxyaabihii ay igu arkaysaa dabcan iiga cararta waa ogahay, laakiin dhakhtaraan la kulmay, dhakhtar nafsiyaan la kulmay. Dhakhtarkaasina wuxuu igula taliyey oo tale ahaan uu ii siiyey inaan wadanka oo dhan aan isaga tago. Ilmahayga laftirkooda waxaa ku jirta gabar xaaskaygii aada ugu eg. Adiga waxyaabahaas ah sababta aan kuu dhahayo suubi, xaaskayga inaan kugu badashtaan rabay, laakiin waa ila fahmi weysay. Marka walaalay macaantoy, wadankan dhan waa ka hijroona, wadan kalean aadaa. Alla macakaan ku dhahay, ilmahaana amaana caleyk, anaa kula soo hadli doona, anaana kugu biila doona." Ninkii waa uu baxay, wadan kaleu tegey, isla markiiba naa kale ayuu guursaday. Ragga qaar si ay xaaskoodii hore u iloobaan ama miday fureen ama mid ka dhimatay, mid kale ayay guursadaan. Ninkaani si uu xaaskiisii hore u iloobo ayuu gabar kale guursaday. Kabacdi waxay tiri waa uu fiicnaaday ninkii, fayuu noqde, wuxuu bilaabay inuu biil mustakafiya iisoo diro. Ilaa markii dambe wuxuu igu yiri: "Najmoy, amaana caleyk, ilmahaasi marna habaryaraa u tahay, marna ani adiga dad isqabaanaanahay. Aniga maalinkaa furiin iga soo dalbatid waa ku furaa, laakiin ma jecli inaan ku furo, ilmahayga nin kale inta u geysid aan nin kale agtiisa ku haysid. Balse waxaan kaa codsanayaa ilmahaas ilaa xaddin maa inta aa kori kartid ii kori, intaa ilaali kartid ii ilaali. Naa kale hadda inaan ugeeyo igama go'no. Waa aan guursaday gabadhaas, waa iloobi waayey, qalbigaygii waa ka bixi weysay. Go-aanna wuxuu dhakhtarku igula gaaray ama uu igula taliyey wadanka oo dhan gebi ahaan inaan ka baxo. Alxamdulilaah, shaqadeydii hadda ku laabtay, waa aan shaqaystaa, nolosheydu waa nolol mustaqira ah, alxamdulilah. Tartiib tartiiba usoo raysanaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa adigana in ilmahaas Ilaahay micigaaga noqdo. Waa ogahay mas-uuliyad kaatan weyn oo aadan shaqo ku lahayn in aan ku saaray, laakiin Ilaahay dulqaadkeeda ha ku siiyo. Waxaana qalbiga ka iri, marba haddaa iga soo agdhowaanayn oo marwo kuu noqonayn oo aadan idhehin xaaskaygaa tahay, ilmahan waa korina maahana waa ku cimri dhamaysanaa. Kuwaan walaashayaa dhashay, ani owalba guurka qawaafanka qabay soo maahan, kuwaan inaan koriyo marka anigaa diyaar u ah. Qalbigan waxaan ka iri alxamdulilah, ashukru lilah, kii qar waaye ee jiraq baa duub igu siin uuba wadankii ka haajira, kuwaan inaan koriyo diyaar anaa u ah oo anaa 20 jir u ah. Guurna horaanba u naco ma rabo. Sidaas ayaan ilmihii kula wareegay oo aan ilaa yoomina haada aan u koriyaa. Walaashii qalbigayga kama aysan go'in, ilmihiina waa koreen, anigana nin dambe maan guursan, asagiina madaxaygii siduu isaga haystaa, ilmo kaluu dhalay, xaaskiisii u qabaa. Runtii qisadaani waxay ahayd qiso aada u xanuun badan, Ilaahayaan ka magangelaynaa. Balse gebi ahaan qisadii halkaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Halkan haddaa ila soo gaar.